Kuwa meheradaha haysta, kuwa suuqa ku ganacsada, qof kasta inuu ilaaliyo nadaafadda magaalada.
Waa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ku guda jira wacyigelinta bulshada ee cudurka coronavirus oo dunida si weyn ugu baahay, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland doonayso inay si weyn uga hortagto.
Hooska ku qubaysa waa la ganaaxaya, ganaax aad iyo aad u badan. Dhammaanteen aynu ilaalino nadaafadda. Dhammaanteen.
Badhasaabku waxa uu kormeer wacyigelin ah ku tegay inta badan suuqyada magaalada Hargeysa iyo saylada weyn ee magaalada oo ah goobaha ay isugu yimaadaan dadka ugu badan ee hal goob ku kulma.
Loo baahan yahay qof waliba inuu feejigaado, in qof waliba wacyigelinta uu xaafaddiisa gaadhsiiyo, in aan sidii hore u dhaqmi jirteen aydaan u dhaqmin.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale u kuur galay cabasho hore uga soo yeedhay dadka reer miyiga ah ee xoolaha keena saylada magaalada Hargeysa oo sheegay inay tacadiyo kala kulmaan ganacsatada xoolaha ka iibsada saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Arrinka waan u hoggaansannahay, xanuunka Ilaahay inooma keenee. Arrinkaa waanu ka wacyigelinaynaa, waan idila qaadanay.
Sayladda waxa weeyaan dadka xoolaha keenaa dhib bay ku qabaan. Waxay dhib ugu qabaan dadkeenna magaalada joogay dhibtu kaga timaadaa. Waxa weeye dilaalkii neefkii waa laga iibsaday, waa qof reemiya halkaas sii fadhiistaa la leeyahay. Qofkii siduu u fadhiyo ayaa cadeed, war lacagtii waa meel la odhanaya, lacagtii 5 cishaan u qabto, lacagtii ma hayo, lacag kuma hayo, intaa yaroo lacag yar bal amba bixi uun. Muddadii dambe lafteedaan la rumaynayn oo been noqonaysa. Haddaba waxaa fiican baacmisharka nimka la hadlaya, war waxaad yeeshaan baacmisharku ay iska daayo, dadkooga ha dhaqaaleeyaan. Waa dadkoogii oo neef oo miyi ka yimid oo raashin ku miisanayey ayaad 5, 10, 20 habeen u qabanaysaa.
Adhigaan kaaga warramaya, adhiga waa la calaamadsadaa, runtaa weeye. Adhiga waa la calaamadsadaa, dumarku way calaamadsadaan, way isku laayaan, way buuqaan. Maanta oo dhan bay dul taagnaanaysa, maanta oo dhan bay dul taagnaanaysa oy leedahay intaa iga sii. Haddana kadib maanta ay dul taagnaanaysa. Waxaase arrinkaasi arrin cid kale baayici maysa, waa arrin ka jira meesha. Run baan kuu sheegaya, waa arrin meesha ka jira.
Waa badhasaabkii u horreeyey ee sayladda noogu yimaada, waxnana weydiiya. Marka labaad waanu ducaynaynaa, guddidana uu ku jiraa, waanu ku mahadsanyey shaqo uu leeyey ayaanu inoogu yimi. Waana goobaha ugu caansan sayladdu ee sideedda gobolba waa la iskaga yimaadaa ee Somaliland.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa dhinaciisa ka hadlay cabashada, waxaana uu sheegay inaanay xukuumadda Somaliland sinaba u aqbalaynin tacadi kasta oo ganacsatadu kula kacdo dadka xoolaha u soo iibgeeyey saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Sayladdu guddi bay leedahay. Guddida waxaa laga doonayaa iibku amaahi waa amaah. Qofkii amaah xoolihiisa ku iibiya isagaa xora. Qofka reer miyiga ah ee miyi ka yimi ee kaash lagaga iibsaday ee galabta lagu yidhaahdo lacag laguma hayo, isagoo nooligii lagu leeyahay iyo jecsinkii, waa dembi. Waxaannu idiin keeni doonnaa askar la shaqaysa guddida. Qofkii ku xadgudba iibka wax lagu kala iibsaday sharcigaa la horgeynaya. Waayo qofka reer miyiga ee cadiban ee miyi ka yimi ee gaadhigii nooligii ku leeyahay ee masaariiftii lagu leeyahay ee magaalada martida ku ah ee lagu yidhi neefkaagii lacagtiisii galabtaa lagu siinayaa, ma dhici karto in la werwareejiyo. Xoolaha iyagana reer miyiga inta qof calaamadsado maanta oo dhan sayladda wareejiyo ee layska haysanayo ee lagu soo celinayo gelinka dambe, iyaduna waa dembi, sharcigaa kaana la horgeynaya. Labadaa midna dhici mayso. Qolada geela, sayladda geelana waanu tegaynaa, iyagana waanu u sheegaynaa. Waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inaad nadaafadda iyo wacyigelinta la socotaan, waayo dunida aafooyin baa ku soo kordhay, xanuunaa jira. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu feejigaado, in qof waliba wacyigelinta uu xaafaddiisa gaadhsiiyo, in aan sidii hore u dhaqmi jirteen aydaan u dhaqmin, in gacanta la isu dhiibayo la joojiyo, waayo xanuunkii taabashadu ku fidaya, in xoolahan la taataabashada badan laga ilaaliyo, waayo taabashadaasuu ku gudbayaa xanuunkii. Waxaa laga yaabaa qof qura oo xanuunkii sidaa inuu sayladda oo dhan dadka jooga wada gaadhsiiyo, dabeedna intaasina ay gaadhsiiso bulshada in kale oo fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sidii hore u dhaqmi jirteen aydaan u dhaqmin, feejiga dheeraada ay yeelataan. Anaguna kormeer joogtaa ayaannu idinku soo mari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shuruucda iyo qawaaniinta ay soo saareen guddiduna ciddii ka hor timaadana sharcigaynu horgeynayna. Ciddii qawaaniinta iibka iyo curfiga aynu wax ku kala iibsanno wax ka duwan sayladda la timaadana, ciidan baanu idin guddida la shaqeeya baanu idiin keeni doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, kuwana tallaaba laga qaadaya.